Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho maanta kusoo dhaweeyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Yemen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo la kulmay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koron warkeena. Daawadayaal, u diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doontaa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan saacadihii hore maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, kaas oo ahaa kulan gaar ah oo loo qabtay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ee ka aragtida duwan maamulka. Madaxweynaha ayaa dhinacyada ku adkeeyay ahmiyadda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed uu leeyahay nabadda, wadajirka iyo horumarka deegaanka, isagoo xasuusiyay madaxda ka qaybgalaysa inay shacabka sugayaan natiijo wax tar u leh mustaqbalkooda. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeedi iyo wasiirkii hore ee dekedaha xukuumadda federaalka Yuusuf Macalin Amiin Baadiyo. Shalay ayaa waxaa si rasmi ah u furmay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Waxaa kulamo gaargaar ah loo qabanayay dhinacyada ku kala aragtida duwan siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Taliska booliska degmada Xamarweyne ayaa soo bandhigay dhalinyaro lagu eedeeyay inay geysteen dhac. Howlgal taliska booliska degmada Xamarweyne ay sameeyeen ayaa la sheegay in lagu soo qabtay dhalinyaro lagu qabtay maleeshiyo la sheegay in ay dhacayeen shacabka ku nool degmadaasi. Waxaa lasoo bandhigay labada nin oo ku hubeysnaa qori AK-47 iyo mooto bajaaj ay dadka ku dhacayeen iyo taleefano badan oo ay shacabka ka dhaceen ayaana lagu qabtay. Sawirada labada nin ee lasoo qabtay ayaa lasoo bandhigay, waxaana saraakiisha booliska ay sheegeen in raggan loo gudbin doono hay-adda cadaaladda. Taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa maalmaha dambe waxa uu kordhiyey howlgallada kooxda burcadka hubeysan ee dhaca ka geysta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland ayaa booqday magaalada Carta ee dalka Jabuuti ayaa ka hadlay dhismihii dowladnimadii Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku guda jira booqashadiisii rasmigeed ee dalka Jabuuti ayaa maanta booqday magaalada Carta oo ah magaaladii dib loogu yagleelay dowladnimada Soomaaliyeed sanadkii 2000. War ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyey kormeerka madaxweynaha ee goobaha muhiimka ah. Madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah bulshada deegaanka iyo mas'uuliyiinta dowladda Jabuuti oo uga mahadceliyey siday u martigeliyeen shirkii Carta ee lagu yagleelay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhinaca kala bogaadiyey qorshaha dowladda federaalka ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna rajo ka muujiyey in Soomaaliya ay soo kabato.
Waxaan halkan maanta u imid inaan anoo booqasho rasmiga ku joogay waddanka Jabuuti inaan imaado Carta oo bays u ahayd dowladnimada maanta Soomaaliya burburkii kadib in la isu yimaado oo la yagleelo dowlad Soomaaliyeed. Khayralaasi uu qayb weynna ka qaatay madaxweynaha Jabuuti. Aan odhan kara waxay ahayd mid naftii horannimo ah. Taariikhdeediina maanta ay muuqato oo maanta intii xataa markaas Jabuuti isa soo raaci weyday ilaa Imbagaati la isku raaciyo mar labaad Jabuuti lagu soo noqdo, maanta ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo isbedelaysa oo horumar gaadhaysa. Oo aan wanta ugu dambaysana maanta shabaabka joogana aan filaya madaxweynaha hadda joogaya inuu go'aanadu qaatay fulin doono oo iyagana laga sifayn doono Dhul nabadana ay noqon doonto. Dadka Soomaalidu waxay yidhaahdaan Jabuuti markii xorriyaddeeda laga hadlayay, Soomaalidu waxay lahaayeen ha ka yeelin Jabuuti, oo yani kifaax badan baa loo soo maray oo dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan markaa Jabuuti way soo celisay abaalkii iyo wixii Soomaalidu ay ku sheeganaysay iyo intii la tabayay in ka badan ee Jabuuti soo celisay. Ficlan aad baan uga mahad celinayaa, waa taariikh aan la iloobi karaynin. Maanta dowladnimada Soomaaliyeed iyo marxaladda ay soo gaadhay, haddii leadershipku hogaamintu aynan iyadu markaa go'aanada noocaasa qaadan, oo aan ogahay markaa dowlado badan iyo dad badan inay ku haysteenoo in badan oo ka mid ah adduunka ay ka fakaraysay inay sidan dantoodu ku jirto. Aan garanaya Ismaaciil culayska uu kala kulmay iyo caqabadaha ka soo gaadhaya, haddana inuu ku adkaystay war dowlad Soomaaliyeed, sababta wuxuu arkayey fikirka saliimkaana uu ahaa hadduu Soomaali waaye isaga laftiisa haad baa cunaysa, haadka iyo waraabaha kii aan lahayn ka soo hoyo yaa dib u cunaya. Marka taasaa sababta u ahayd. Marka mar labaad iyo mar saddexaad booqashadeedani waxay ii ahayd weliba inaan Carta imaado, haddana uu chief protocolku i tusay waxaa la doonaya in laga dhiso museum weyn oo memorial ah oo wax walba oo taariikhdii laga akhriyayo oo wax walba lagala soconayo in laga dhisayo si ay u noqoto. Waana rajaynayaa qof kastoo dowladda Soomaaliyeed oo yimaado inuu yimaado. Horta Carta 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 waa la sheegay, reer Cartana dee faa'iiday u ahaydoo gobol baa laydinka dhigay, ay shirkii baa idiin sameeyey macnaha noocaasa. Waxa ugu muhiimsanna waa hoggaanka. Haddii qiyaadadu aynan iyadu markaa fikirkeeda iyo la imanaynin iyo inay sacrifice samayso, tallaabooyinka la gaadhay lama gaadhayn. Waxaan maalmahan marayay dekadaha Jabuuti ku yaalla oo maalintii ugu dambeysay 2015-kii iyo hadda farqiga u dhexeeya aada la yaabayso. Aanan filaya Jabuuti oo isku filaatay oo dhulkaa saxarahana beera ka soo saaratay, biyahay celinaysa iyo korontadeeda iyo wax walbana isku filaatay inay berri iman doonto haddii ilaaha yidhaahdo. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad Soomaalidu way hayaan abaalkaas, ama ha noqoto madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, ama ha noqoto maamulada Jabuuti golayaasheeda, ama ha noqoto shacabka reer Jabuuti. Go'aankaas ay Soomaalida maanta u sameeyeen waa mid taariikhi ah, waana mid maalinba maalinta ka dambaysa markaad soo noqoto aad Jabuuti isbeddelkeeda arkayso. Madaxweynihiinan Allah idiin daayo, isku duubnaantiisa iyo muwaafaqadiinan Allah idinku sii wado, annaguna naguma khasaari doontaanoo maanta tallaabooyin baan soo qaadnay. Marka stepska hadda aan maraynay maalin dhow waxaad arki doontaan iyadoo Soomaaliyana si walba loo yimaado oo wax walba ay noqoto. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doonta wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay Golaha Malaaqyada Dhaqanka ee Koonfur Galbeed, isagoo kala hadlay in kaalintooda odaynimo ay ka qaataan. Kulanka odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha ayaa diiradda lagu saaray sida wejiga koowaad ee dib u heshiisiinta loo miro dhalin lahaa, waxaana odayaasha dhaqanka loo xilsaaray in ay xaliyaan khilaafaadka iyo wixii madmadow ah ee ka dhex jira bulshada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo bogaadiyey doorka odayaasha dhaqanka iyo ilaalinta dhaqankeena ku aadan xalinta khilaafaadka ayuu ku tilmaamay mid muddo soo jirtay, odayaashana ay lafdhabar u yihiin isdhexgalka iyo nabadda bulshada Soomaaliyeed.
Maanta oo taariikhda ata 18-da bili 1 2028-da, may hoolka shirarka kala weelanay shir guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Arrinta liin ku hadalayn maybaa ka saabsanay tahay sidii nabadgelyo iyo nay dib heshiisiin dhab eh liinka suubii lahay reer Koonfur Galbeed iyaa ka saabsanayti. Shirkaana madalis koowaad shalay ahayti, tan lamaadna geeka odayaalka dhaqanka ahayti. Guddoomiyaha maynin sheegay ini odayaalka dhaqanka priority-da koowaad leeyin iniyo hoolan iyo ku qeyb galaan, oo waana arrintanka muhiimsan oo laku fadaw ini dib heshiisiintaas door muhiim ah ku qaadadaan nin sheegay. May kale hadda hadla gorfaynay inuna hadiwaan gelin dhacdooyinkii dhibaatadii Koonfur Galbeed ku dhiidi, walaagii dhimasho, walaagii dhaawac, walaagii hirin, walaagii oo ma taqaannaa oo shirkaanba arqaladka naqda lahay in laku wada hadal la fadaw inuuna hasuubin.
Yaa ka ballanni insha Allahu tacaala, waana may ka rajeeyaan inay arrintaas guul ku dhali doono, la miro dhali doono rajeeyaan. Shacabka reer Koonfur Galbeedna ma inka bishaarayaan in liin guntinyi madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed, gudoomiyihii baarlamaanka, odayaashooda dhaqanka, maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa, intaasba liin guntinyi oo dib heshiisiin dhab la ka suubi doon. Intaasaa shacabkanan ka bishaarayaan. Eed eedana mahadsantii.
Imaam Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madax dhaqameed iyo xildhibaano ayaa soo dhaweyn u qabtay Ugaas Cabdulaahi Xiriir Xaaji Diiriye. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen libaano salaadiin madax dhaqameed ka tirsan beesha Habar Awal, islamarkaana ay ku soo dhoweynayeen ugaaska guud ee gobolka Daadmadheedh, Ugaas Cabdulaahi Xariir Xaaji Diiriye, ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, ayaa lagu qabtay Hotel Crown oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale marti sharaf aad u badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadala ka jeediyey madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyadoo salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Daadmadheedh ay dhankooda uga mahadnaqeen casuumadda ay u sameeyeen.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa inta soo ajiibtay xafladdan martiqaadka ah ee maanta aynu ku soo dhoweynayno Ugaas Cabdilaahi Xariir Xaaji Diiriye Xirsi, oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka Somaliland, laguna caleemo saaray magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Waxaan ku leeyahay Ugaas, soo dhowow. Xafladdani waa xaflad soo dhoweyna bahdii dhaqanka oo aan ku matalayo dhammaantoodba halkan inala fadhida ayaa xafladdan agaasinkeeda iyo ururinteedaba lahayd. Ugaaskaynu ku soo dhowaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waa ku dardaaraynaa. Waxaanu leenahay bahda dhaqanka ee aad ka mid noqotay baanu qalbi furan iyo niyad saafiya iyo kal iyo laab ayaanu kugu soo dhowaynaynaa. Ugaas, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan leeyahay kolley hadalka suldaankii guud baa dhameeyey, hadalka suldaankii guud baa dhameeyey. Marka waxaynu halkan iminka waa bogaadin iyo soo dhoweyn iyo duca aynu ugaaska ku daryeelayno insha Allah.
Ugaaska Cabdilaahi Xariir Xaaji Diiriye Xirsi oo abtigay, carruurtu markay 40-ka ka baxayso waa la gardaadiyaa. Marka aniga markii 40-kaan ka baxay ood weynaan ku dhasho, isagaa i gardaadiyo, muxuu ahay, saasay hooyada ii sheegtay. Waxaanaan leeyahay oon u arkaa inuu hoodo leeyahay oo maantaba anigu aan halkaas soo gaadho, aan dee kursigii ugu sarreeyey golaha wakiilada ku fadhiyo. Marka hablaha reer Daadmadheedha waxaan kula kaftamayaa ciyaartooyga ugu caansan adduunyada.
Habaryar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, habaryar, maasha Allah, maasha Allah.
Hablaha reer Daadmadheedha waxaan kula kaftamayaa ciyaartooyga ugu caansan adduunyada bay ugu magac daraan, muxuu ahaay, Ronaldo iyo Messi baa loogu magac daraa carruurte. Idinkuna Ugaas Cabdilaahi ugu magac dara carruurta aa dhali doontaan. Qolada Habara Wale, muxuu ahaayey, madax dhaqameed iyo muxuu ahaayey haween iyo aqoon-yahan bay isugu jirtaa ee soo dhoweysay. Horta way mahadsan yihiin, laakiin waxaan leeyahay nin baa laga hayay ehelo khayrku ma kala reebee, dee israacsada oo madaxweynahana u geeya.
Horta ugaas shanta gobol iyo qaaradaha caalamka oo dhan ay ka dhaceenba inta joogtaba ugaas baad u tahay. Kuma koobnaanaysid qoyskii ku soo saaray oo keliya ama qoyskii ku soo sharaxay ama labadaa gobol eena tilmaamaye, intaaba wixii cabasho iyo dhib ka yimaada iyo wixii waxqabad u baahan iyo wixii wax tari kartaba waxaad u tahay ugaas.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka Xeeldheere oo macsuumaddan bixiyey oo u bixiyey gobolkaa Daadmadheedh oo u wada abtiya. Isagu mid quruu yidhi waa ii abtiye, Daadmadheedh oo dhan waa kuwa abti ayaan leeyahay xildhibaan, ee ha isku koobin adiguna meel qura ayaan leeyahay xildhibaankana.
Intaa ka bacdi ugaaskan aynu sharaxaynaa waa ugaas shaqaysta. Ninka cumaamadda qaadanayana hadduu shaqaysto wax badan buu ka badbaadayaa, in la adeegsaduu ka badbaadayaa. Bishuna waxay ku dhammaataa imanka 20, 15 cisho. Leydhkiiyo biyuhuba markay go'aan waa la adeegsanayaa. Markaa nin masaariif sita oo dhaqanka ku soo biira ayaynu u baahannay. Markaa haddii aan la yidhaah ugaaska waxaannu ka dhigaynaa ugaaska guud ee gobolka Daadmadheedh sidii uu noogala shaqeeyo wixii wanaagsan. Ugaas Cabdilaahi Xariir Xaaji Diiriye oo dee aanu garanayno meeshu ka soo jeedo oo iyadii ciddii dhashay.
Si gaara waxaan ugu soo dhoweynayaa suldaanka, maadaamuu bahdii dhaqanka ayaa ku soo biiray. Marka koowaad, suldaan, soo dhowow baan ku leeyahay, anigoo suldaankii Itoobiyana ku soo dhowow Itoobiya, suldaan, mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan iyo gogolxaad ayaan dowlad deegaanka Itoobiya kaaga sii samaynayaa.
Kii guud iyo salaadiinku halkay dhigeen, halkay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Aadna waan ugu faraxsanahay si gaar ahoo suldaan ugaaska mar haddaanaan xafladdiisii ka soo qayb gelin, waxay noo tahay intayadii aan ka soo qaybin fursad gaaray noo tahay inaynu halkan kula kulanno, kula faraxno, ku soo dhowayno, isku baranno. Aad iyo aad bay aanu ugu faraxsannahay.
Nin aanu kalsooni buuxa ku qabno dadaalkiisa iyo dadnimadiisaba, kalsooni weyn aanu ku qabno.
Suldaanka waxaanu leenahay ciilka lagu dhiibay Allaha kugu asturo. Ugaaska waxaan leeyahay sulka xilkaa lagu dhiibay Allaha kugu asturo.
Mid ay ogol yihiin labadii qolo, mucaaridkii Garxajis iyo muxaafidkii Garxajisba ay ogol yihiin. Runtii anna waan la qabaa inay sidaa yihiin, sidaasaanu ku shaqayn doonaa, waayo waxay dhaqankan dambe iminka wuxuu u batay.
Miyay noqon mid tulkoodu muruq weyn sida macawisaha qaar nimbo iyo maaliyo xidhan meel walba yaa lagaaga yeedhan horta. Waa qodobka koowaad. Horena waa loola soo dardaaranay, iminkana waa loola dardaaranay. Ugaaskanina wuxuu ka soo jeedaa Xaaji Cabdilaahi Diiriye oo Badhul Bahante raggii lambar kowga ka ahaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay ugaaska guud ee gobolka Daadmadheedh, Ugaas Cabdulaahi Xariir Xaaji Diiriye, oo dhankiisa ka mahadnaqay munaasabadaasi ay u sameeyeen cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Habar Awal.
Inta haweenka, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahan ka soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta ee ay nagu casuumeen, Ilaahay khayr ha siiyeen, kalabtiga u ahay Xildhibaan Mubaarak Xuseen iyo suldaanka guud ee Subeer Awal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mahadnaqii ciddiina soo dhoweysay oo ku mahadsan yihiin. Anigu ka ugaas ahaan laba kelmadood oo qura ayuun baan doonaya inaan xafladdan ku yeesho. Waata koowaad, waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidii ay dhaqankuba iigu duceeyeen, Ilaahay xilka aan qaaday inuu ii barakeeyo, waddankana u barakeeyo, igana dhigo shaksi dhexdhexaad ah oo wax kasta oo dhaca arrimaha dhexdhexaad kaa qaata ayaan horta Ilaahay ka baryaya. Inuu Ilaahay xilkaa igu asturo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhammaan mujtamaca Somaliland intana daawanaysa iyo inta kaleba waxaan ka baryayaa inay igu soo duceeyaan xilkaa soo dhoweyntaana odayaashaas ay igu soo dhoweeyeen iyo caleemasaarkii horeba, in Ilaahay xilkaa ii fududeeyo. Intaa ka bacdi.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkaad kala socoteen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Salme Xaaji Xuseen. Intaan ku kulmi doono wararkan iyo warar lacayna, waxaa idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.